Injiilka sida Markos u qoray cutubka 7aad. Kolkaasaa waxaa u soo urureen Farrisiintii iyo qaar culimo ah oo Yeruusaalem ka yimid. Goortaasay arkeen xertiisii qaarkood oo kibis ku cunaya gacmo nijaasaysan. Waxa weeye gacmo aan dhaqnayn. Waayo, Farrisiinta iyo Yuhuudda oo dhammu waxba ma cunaan haddaynan gacmahooda aad u dhiqin, si ay u xejiyaan xeerkii waayeellada. Oo goortay suuqa ka yimaadaan waxba ma cunaan inay maydhaan maahee. Waxyaalo badan oo kale ayaa jira oo ay heleen inay xejiyaan, sida dhiqidda koobab iyo dheriyo iyo weelal naxaasa iyo miisas. Markaasaa Farrisiintii iyo culimmadii weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, xertaadii maxay ugu socon waayeen xeerkii waayeellada, waxayse wax ku cunaan gacmo nijaasaysan? Markaasuu wuxuu iyaga ku yidhi, Isaayos aad buu wax idinka sii sheegay, laba wajiilayaal yahow, siday u qoran tahay. Dadkanu bishimahooda ayay igu maamuusaan, laakiin qalbigoodu waa iga fog yahay. Si aan macno lahayn ayay ii caabudaan, iyagoo dadka wax ku baraya amarada dadka. Idinku qaynuunnada Ilaah waad ka tagtaan oo waxaad xejisaan xeerka dadka, sida dhiqidda dheriyada iyo koobabka, oo wax kale oo badan oo kuwaas la mida ayaad samaysaan. Markaasuu ku yidhi, qaynuunkii Ilaah aad baad u diidaan inaad xeerkiisa xejisaan, waayo Muuse wuxuu yidhi, aabbaha iyo hooyadaa maamuus, oo kan aabbihii iyo hooyadii caayaa dhimasho ha ku dhammaado. Laakiin waxaad leedihiin, haddii nin aabbihii iyo hooyadii ku yidhaahdo, wixii aan idin tari lahaa oo dhan waa qurbaan, waxa weeye waa sadaqad aan Ilaah siiyey, idinku uma daysaan mar dambe inuu aabbihii iyo hooyadii wax u sameeyo. Hadalkii Ilaah ayaad ku buriseen xeerkiinna aad bixiseen, oo wax badan oo kuwan oo kale ah ayaad samaysaan. Markaasuu dadkii badnaa haddana u yeedhay oo ku yidhi, imaqla kulligiin oo garta. Ma jiraan wax dibadda jooga oo intay ninka galaan nijaasayn kara, laakiin waxa isaga ka soo baxa kuwaasaa waxa ninka nijaaseeyaa. Haddii nin dhego wax lagu maqlo leeyahay ha maqlo. Markuu dadkii ka tegey oo guri galay ayaa xertiisii masaaladii wax ka weydiisay. Wuxuu iyaga ku yidhi, idinku ma sidaasaad garasho la'aan u tihiin? Miyaydnaan garanaynin in waxa dibadda joogaa oo dadka gala ayan nijaasayn karin? Waayo, qalbigiisa ma galaan, laakiin calooshiisay galaan oo waxay ku dhacaan meesha lagu xaaro. Sidaasuu cuntada oo dhan ku nadiifiyey. Wuxuuna ku yidhi, waxa ninka ka soo baxa kuwaas weeye waxa ninka nijaaseeya. Waayo, waxan weeye waxa qalbiga dadka gudihiisa ka soo baxa: fikirrada shar kale iyo wasmada xaaraanta iyo tuugannimada iyo dilidda iyo damacnimada iyo sharka iyo khiyaanada iyo camal xumaanta iyo ilxun iyo cayda iyo kibirka iyo nacasnimada. Waxyaalahan shar leh oo dhammu gudahay ka soo baxaan oo ninka nijaaseeyaan. Meeshaas ayuu ka kacay oo wuxuu tegey soohdinta Turos iyo Sidoon. Markaasuu guri galay. Ma uu doonaynin in la ogaado, laakiin wuu qarsoomi kari waayey. Kolkaasaa naag gabadheedu jinni wasakhle qabtay ayaa warkiisa maqashay, oo intay timid ayay lugihiisa isku tuurtay. Naagtii waxay ahayd Griig, qolo ahaana Surofoynike, oo waxay ka bareeday inuu jinniga gabadheeda ka saaro. Kolkaasuu ku yidhi, kolkii hore carruurtu ha dhergaan, waayo ma wanaagsanaa in carruurta kibistooda la qaado oo eeyaha loo tuuro. Laakiin way u jawaabtay oo ku tidhi, waa run sayidow, laakiin weliba eeyaha miiska hoostiisa ku jira waxay cunaan jajabka carruurta ka dhaca. Kolkaasuu iyada ku yidhi, hadalkaas aawadiis tag, jinnigii ayaa gabadhaada ka baxay. Goortay gurigeeda timi waxay aragtay gabadhii oo sariirta jiifta oo jinnigii ka baxay. Mar kale ayuu soohdimaha Turos ka soo tegey oo Sidoon maray oo badda Galili yimi. Soohdimaha Dekabolisna ayuu soo dhex maray. Markaasay waxay u keeneen mid dhego iyo carabla, waxayna ka baryeen inuu gacantiisa saaro. Kolkaasuu dadkii badnaa dhinaca uga bixiyey Oo farihiisa ayuu dhegihiisa ka geliyey, wuuna tufay oo carabkiisa taabtay. Markaasuu cirka kor u eegay, wuuna taabtay oo ku yidhi, "Efata," waxa weeye furan. Markiiba dhegihiisa waa furmeen, oo carabkiisii xidhnaana waa debcay, oo si bayaana ayuu u hadlay. Wuuna ku amray inaanay ninna u sheegin, laakiin in Allah intuu amray ayay in ka badan sii naadiyeen. Aad iyo aad bay ula yaabsanaayeen oo waxay yidhaahdeen, "Wax walba si wanaagsan ayuu u sameeyey. Kuwa dhegaala waxbuu maqashiiyaa, kuwa carabka la'ana waxbuu ka hadlayaa."